Ninkaa iyo siduu dhintay iyo sifuhu dhintay isagaa laga rabaa, laamaha baadhistaa laga rabaa inay caddeeyaan oo mataqaana arrinkaa meel saaraan laga rabaa.
Muddooyinkii u dambeeyey Somaliland waxaa kusoo badanayay dilal kala duwan, siday doonaan ha ku dhacaane. Bal maxay tahay fariinta amniga ku saabsan eed u dirayso xukuumadda, madaxweynaha iyo laamaha amniga?
Laakiin laamaha amniga waxa laga rabaa war marka horena xilligiisii aan ka habsaamin oo sidii maanta oo kale wakhti fiican iyo si fiican usoo baxa, kadibna si wanaagsan ku gebagabooba. Waxel iyo waxwaaba labadaba waa laga sugayaa. Barnaamijka ah in booliisku uu yidhi beejkiisa soo dhigay, wakhti qabtay oo uu yidhi intaasoo saacadood baanu wax ku soo saaraynaa, oo haddana la leeyahay beejkiibay dib uga saareen, kaasi hadduu jiro barnaamijkaasi wuxuu leeyahay yaab fara badan buu leeyahay, waana waxyaalaha runtii aan macquulka u ekayn wey. Adeer, waa mahadsan tahay siyaarada ay igu timaadeen, aad iyo aad baan idiin soo dhoweynayaa. Runtii geeri mufaaja'a ah oo runtii aanu ka naxnay ayaa dhacday. Axmed Cadib, Allah u naxariisto, wuxuu ahaa dhalinyaradii dagaalkii SNM raggii muuqday magaca iyo milgaha ku lahaa, kadibna saraakiishii waddanka ayuu ahaa. Xalay ayaa si lama filaan ah la yidhi wuxuu ku dhintay hodheelkii uu hurday. Maanta barqadii baa warkaasna soo gaadhay. Warkaas runtii waxaan ka tacsiyeynayaa geerida ninkaa ehelkiisii, caruurtiisii, xaasaskiisii, dhammaan reer Ceerigaabo, dhammaan shacbiga Somaliland, cid walboo garanaysa. Waxaan leenahay inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaah u naxariisto, Ilaahay jannadiisii ha siiyo, Ilaahay cadaabka ha ka ilaaliyo. Intaas waa intaa. Inta kale waxa weeye arrintii booliiska ayaa gacanta ku haya. Maanta aas kalaa jiray oo aanu markaa isna mashquul ku ahayn. Ibraahim Maxamed Shire, Allah u naxariisto, nin waayeela oo Somaliland rugga mataqaanaa rugcadaagee ragga waaweyn ahaa oo isna deegaankaa un ahaa ayaanu isna soo aasnay. Allah u naxariisto isagana, tacsi tiiraanila baa hawad u marinayaa ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo dadkiisii dhammaan. Insha Allahu Ilahay waxaan uga baryayaa Jannat Alfirdowsa inuu siiyo. Waxaa jira sideedaba dee geerida iyo dhibaatadu iska dhacda, qof walbana Ilaah baa qadara sida u dhimanayo. Axmed waxaa loo qadaray inuu sidan u dhinto, wakhtigaana dhinto, lagamana bedeli karo. Arrinta markaa isdultaagga u baahan waxa weeye laba qodob weeye. Mid waxa weeye dadku inay ka dhur sugaan oo dadka Ceergaaba aad uga soo hadlayaa iyo kuwa hadda soo socda ee inoo imanaya iyo kuwa halkan joogaba inay laamaha ammaanka ka dhur sugaan siday wax u dhaceen, iyaga xaq loogu leeyahay inay ka jawaabaan. Barnaamijka ah in booliisku uu yidhi beejkiisa soo dhigay, wakhti qabtay oo uu yidhi intaasoo saacadood baanu wax ku soo saaraynaa, oo haddana la leeyahay beejkiibay dib uga saareen, kaasi hadduu jiro barnaamijkaasi wuxuu leeyahay yaab fara badan buu leeyahay, waana waxyaalaha runtii aan macquulka u ekayn wey. Waayo booliiska gar iyo gardarraba, waxwaa iyo waxhelba, isagay ammaanka uu saaran yahay, isagaana warka laga sugaya. Marka ama muddada ha dhaaraysto ama ha gaabaysadee, isagaa amnigu saaran yahay. Ninkaa iyo siduu dhintay iyo sifuhu dhintay isagaa laga rabaa, laamaha baadhistaa laga rabaa inay caddeeyaan oo mataqaana arrinkaa meel saaraan laga rabaa. Iyo mataqaanaa waxyaalaha keenaya weeye in dalkani kala dambeyn iyo nabadi ay ka jirto lagu ogaanayo weeye ee dhiirigelinayo weeye. Waxaan arkayey nin la yidhi waxa uu la taliye madaxweyne u yahay Puntland oo isagu beejkiisa soo dhigay annagaa dilay. Taasina ha ku darsadeen nimankaasi baaritaankooda ha ku darsadeen. Hadal badnaantii Soomaalida hadday tahay iyo hadday war mataqaanaa tahay sida usoo baxayba ah oo mataqaanaa maanta waxaa la rabaa dee siyaasiyan Puntland iyo Somaliland waxay iska kaashanayeen in amnigooda iyo wadajirkooda iyo iska warhayntooda ay runtii maalmahan aad bay isugu soo dhowaanayeen. In tanoo kale markaa ay sheegtaan rag madax la leeyahay Puntland bay ka tirsan yihiin oo baraha bulshada ay ku dhigayaan arrimaha noocaas oo kale ah, aad in ay loogu fiirsado oo baadhistu ay halkaa gasho oo meelo badan ay marto oo dabeedna la ogaado Axmed sababtuu dhintay iyo waxa dilay la ogaado. Taasi waxay dawo ka tahay amniga muwaadiniinto dhan bay dawo ka tahay, sumcadda dalkan bay dawo ka tahay, waxay dawo ka tahay deganaanshaha iyo nabadda na lagu majeeranaya ayay nabad ayay ka tahay dawo. Waxay dawo ka tahay maalmaha waxaanu sugaynay saxansaxa aad u weyn oo dee ictiraaf iyo Iyo dunidu inay runtii albaabo badan inoo furto. Marka dilkan soo noqnoqonayaa wuxuu waxyeelayaa sumcaddeenni guud buu waxyeelayaa. Marka waa arrin loo baahan yahay in si aad iyo aad runtii u qoto dheer looga mataqaanaa baaraandego oo meel sarena looga guntado sidii wax looga qaban lahaa. Marka waxaan leeyahay laamaha amnigu war baanu ka sugaynaa, dhammaan ehelkii iyo qaraabadii war bay ka sugayaan. Warkaasina ma aha mid la yidhi beej waa la soo geliye waa laga saaraye, waa mid waajiba wey, war caddaan oo tafatiran, sababta u dhintay, sababtaa iyo sababtaa iyo sababtaa ayaa Axmed uu ku dhintay. Waa shaqadoodii wey, iyagaa laga rabaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allahu naxariista Axmed iyo intii kale dhimatayba.
Waay, muddooyinkii u dambeeyey Somaliland waxaa kusoo badanayay dilal kala duwan siday doonaan ha ku dhacaane. Bal maxay tahay fariinta amniga ku saabsan eed u dirayso xukuumadda, madaxweynaha iyo laamaha amniga dalka?
Runtii xilliyada kala wareega dowladaha iyo mataqaanaa isbeddelka dowladaha waxyaalo badan baa laga faa'iidaystaa oo xagga amniga ah. Innaga dhibaato badan inaguma dhicin. Waxa inagu dhacay waa dhibaato maamul un oo ah hadda markii dilalka aad iminka tilmaantay oo kale la sheegayo, wax la yaab leh oo mucjiso may ahayn, laakiin wax la yaab lahaa uun qaabkii ay u waajaheen laamaha amnigu oo ay mataqaanaa arrinkaa u mataqaanaa cilaajiyeen ayuunbaa keentay in arrinkii laisla fahmi waayo, buuqna uu ka dhasho. Haddana sidaasoo kale weeye dhacdada dhacdaa, laamaha amniga sida ay mataqaanaa approachka ku hagaajiyaan ama sida is yirahdaan wax ku hagaajiya ayuunbay wax ku hagaagayaan ama ku xumaanayaan. Marka iyaga ayay ku xidhan tahay. Qadartu maxay u dhacday ninna ma odhan karo. Dad badan baa dhiman kara, qof baa dhiman kara, naftaasi goorta baxaysa Ilaah baa og, shilku intaa waa dhacaa. Laakiin laamaha amniga wax laga rabaa war marka horena xilligiisii aan ka habsaamin oo sidii maanta oo kale wakhti fiican iyo si fiican usoo baxa, kadibna si wanaagsan ku gebagabooba. Waxel iyo waxwaaba labadaba waa laga sugayaa, laakiin inay ku dadaalaan oo runtii raadiyaan dembiilaha mataqaana dembiga geysanaya. Dilalkii horena sidaasunbay ahayde, wax la yaab lo anigu runtii dheeraada dee igulama jirine, qaabka loo baadhayay ama looga hortegayay ama dadka loo wacyigelinayay ama amnigu uu dadka ula hadlayey ama amnigu uu xilligeedii iyo wakhtiga ku habbooneed la rabay inuu ka howlgalo ay dadku saluug ka muujinayeen ayuunbaa keenay marka dambena in maato fara badan iyo qabiil iyo dad fara badan oo ehelkiya ay gadoodaan oo qaataan, dabadeedna ah arrin ah in dadkoodii aan lahayn iyo sababtaan loo hayn arrinku saa u cuslaaday. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu taasoo kale inaanay nagu soo noqnoqon oo si wanaagsan insha Allah ay inooga qabsoonto. Allah u naxariisto Axmed iyo inta kale ee muslimiinta ah ee dhintayba, Allah u naxariisto.